Somaliland waxay ka dhalatay, ka timid markii ugu horeysay jamhad la odhan jiray SNM ama Somali National Movement oo qawaday uun xilligii dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ay jirtay xilligaa iyo xukunka iyada iyo jamhado kale oo xilligaasina ay dalka Soomaaliya ee dowladdii waagaa jirtay ay la dagaalameen. Hase ahaatee ma ahayn ujeeddada xilligaas ee movementkaasi uu u dagaalamay. Su-aashaadan maanta siyaasadda ka jirta Somaliland iyo isma waafaqsanayn iyo t SNM ee aad jawaabteedu ay soo gelayso, waxaana isu waafaqsanayn saad magaca ka arkayso. SNM waxay ahayd Somali National Movement baa la odhan jiray, Somaliland National Movement may ahayn. Waxay ahayd urur ama jamhad doonaysay in ay xukunkii militariga ahay Maxamed Siyaad Barre ay xukunka ka tuuraan, dalkana iyagu ay qabsadaan. Waxayna la mid ahayd jamhadihii kale ee SSDF iyo kuwii ka dambeeyey ee USC, markii dambe koonfurta xilligii dambe dowladdaas ay jilicday iyaduna ka hana qaaday, iyo kuwii kale SNM la odhan jiray iyaguna bay gobolka hadda Jubbaland la yidhaahdo kasoo jeeda ama Cumar Jees bay la mid ahayd. Marka xilliga ajendaha iyo dastuurka SNM midna kumay jirin Somalilandta maanta jirta. Intaas haddaad su-aasha i weydiisay xaggee ka timid, SNM bay ka timid, laakiin Somalilandta maanta iyo ajendihii SNM waa kala labo. Haddaad i weydiisana waa ka jawaab.
Waay, laakiin markii la yimid dowladdii dhacday Xamar, dowladdiina ka dhacday la ogaaday dhinaca waqooyi gobolada qeybo kamid ah sida Togdheer xaruntiisa Burco iyo waqooyi galbeed xaruntiisa Hargeysa ay soo galeen. Hadeerto magacii waa laga bedelay, gobolka Maroodi Jeex baa loo bixiyey, laakiin waa wax Somaliland u bixisay. Markay soo galeen shir baa la qabtay si deg dega u dhacay muddo yar gudaheed. Dowladdii 4 bilood sii dhacsan dhexe ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen goonigoosad. Burco ayaana laga soo saaray, Burco Declaration ayaana dhawaqii Burco ayaa loo yaqaanaa. Dhawaqaas iyo qaabkii arrintaa loo abaabulay ama loo amaamuday halkee ayay iska qaban weyday iyo wixii lagu sheegtay oo ahaa dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray?
Horta marka hore saan kuu sheegay, SNM markii wadanka gudihiisa ay soo gashay oo dowladdii xilligaas ee Soomaaliya ama dowladdii dhexe Soomaaliyana ay afka ciidda dartay, ma aysan jamhaddaasi may ku dhawaaqin gooni isutaag, kumay dhawaaqin. Waxa la sameeyey oo ay talo la biday oo markiiba bilaabatay in aanay horta civil war dhex marin ama dagaallo sokeeya aanay dhex marin dadkii jamhaddaa ku jiray oo u badnaa ama ahaa dadka hadda beesha dhexe loo yaqaanay Somaliland iyo dadkii aan jamhaddaa ka mid ahayn ee deegaanada hadda anigu aan ka soo jeedo ama SSC Khaatumo hadda la yiraahdo iyo kuwa Awdal ay ka mid ahaayeen oo iyagu aan SNM ka tirsanayn. Waxaa laga bilaabay markaa in la bilaabo dib u heshiisiin nabadeyn baa laga bilaabay. Arrintuna nabad bay ku bilaabantay, may ahayn marka ugu horeysa Siyaasad maysan ahayn.
siyaasad.
Runtiina tallaabo loo baahnaa bay xilligaa ahayd, oo xilligaa waxaa ka curtay gobollada koonfureed ee Soomaaliya dagaallo ahli ah oo aad iyo aada loogu riiqmay ayaa ka soconayay xilligaa. Marka si aan kuwaa loogu aan iyadoo kuwaa lagu xisaabtamayo ayaa waxay odayaasha dhaqanka iyo maxaan kuu sheegaa madaxdii ama hormuudkii xilligaa jamhaddii SNM waxa ay isla garteen oo ay ku heshiiyeen in laga wada hadlo in dariiq ka duwan kan koonfuri qaaday in la aado oo ah inaan la isdilin.
Goormay isdhex galeen marka arrinta siyaasadda iyo arrinta nabadda? Rag badan oo saad udhigaysa udhigayaan waan arkay oo Cali Khaliif, Allah u naxariisto, uu kamid yahay, odayaal badan oo la wareystay oo deegaanka adigo kasoo jeeda oo leh kuna doodaya anaga meesha nabad baan u tagnay intayadii meesha ka tagtay. Laakiinse arrintii siyaasad baa laga dhigay, meesha waxaa laga dhawaaqay dalkii la kala gooyey, dalkii la kala jaray. Yaa rogay marka arrinta? Halkeesi sarta ku dhunta?
Horta Xaashiyow, waxaa had iyo goor la dul maraa oo aan Soomaaliduna taariikhda inta badan ma qoraan, kadibna taariikhdu way duugowdaa. Mararka qaarna waxaa dhacda in dadka qaar dheka maqalkaa ay taariikhda ay dooriyaan oo ay midab kale u yeelaan. Intii xiliyadaasi jirtay oo weli uu noolaa niyad wanaaggii iyo Iyo dareenkii soomaalinimadu ay weli noolayd. Waxaa magaalada dalka Jabuuti waxaa lagu qabtay shir, Xaashiyow. Shirkaas waxaa la ogyahay waxaa lagu dhisay dowlad aan hana qaadin oo uu madaxweyne ka noqday Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay ha u naxariiste. Ra'iisul wasaarena loogu magacaabay Cumar Carte Qaalib. Xilligaa marka waxaa abuurmay gaar ahaan hogaamiyeyaashii jamhaddii SNM dareen ah in iyagoo soo halgamay oo dagaalamay inaan loo joojin ee iyagoo aan waxba laga weydiin ama la isweydiin haddana mar kale dowlad Soomaaliya loo dhisay. Dareenkaas oo jira oo dowladda Jabuuti lagu dhisay, lagu yagleelay, iyo waxaa isku soo beegmay xilligan ay ka bilaabatay dhulkan wadahadallada nabadeed iyo dib u heshiisiintu. Kadibna jamhaddii SNM madaxdeedii iyo saraakiishii waxay u kala jabeen labo group aan midig fog ah oo xilligaaba daraaseeyey ama hindisay Somalilandta maanta, iyo group aaminsanaa in cagta dhulka loo dhigo, dadkan waqooyigu ay samaystaan maamul la sugo, Soomaalina ay dib isugu timaado mar kale oo la wada hadli karayo. Soomaalido dhanna waxay ka sineed xilligaa inaan laga quusan in Soomaali dowlad loo dhisi karayo. Cid filaysayna ma jirto in ay 35 sano oo hadda la marayo iyo in kaloo aynaan garanayn ay Soomaaliya la'aan doonto dowlad dhexe oo xoog badan. Taasay marka waxaa ka dhashay xilligii shirka gudaheedii in gruubkii aaminsanaa in lagu dhawaaqa gooni goosad in ayagu intay hoos ka tashadaan ay ku talagalaan in ay barashar saaraan shirka oo ay u jiheeyaan in lagu dhawaaqo dowlad madaxa bannaan baa jirtay. Taas weeyaan marka hadallada badan ee dadka odayaasha hadda aad carab ku dhufatay iyo in kaloo maanta nool iyo in dhimatayba aanay tala aan laysku soo gaadhin ay uga hadlaan oo ay si aan la filayn dowlad loogu dhawaaqay. Waa sidaasay ahayd siday ku bilaabatay Somaliland.
Marka waxaad leedahay basically koox ayaa meesha ka dhex abuuratay isku qoys hoose ah oo aan dadkii kale waxba la socodsiin, iyagaana goonigoosadka go'aansaday.
100%. Waa saas weeye, taasay ahayd, taasay ahayd.
Marka ma sababtaasaa sababta ay la hadirta Somaliland waxaa la yidhahdaa ay u noqon weyday dowladnimo la aqoonsan yahay ama ay wax meel mara oo la taaban karo, marka laga reebo dee maamul hoosaadka yare, dee ma dowladaha waddanka Soomaaliya oo dhan wada haystaan sida Puntland oo kale?
Horta de halkaa wayba soo dhaaftay, Xaashiyo, oo wayba soo dhaaftay oo si kasta ha noqotee halkaa maamulka laga dhisay wuu xoogaystay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee xilligaa laga sameeyey waqooyiga ee Somaliland ay yeelatayna Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, oo ahaa mid ka mid ah guddoomiyeyaashii dhaqdhaqaaqii jamhaddii SNM.
Masalan.
Madaxweynuu ka noqday, madaxweynihii ugu horreeyey buu ahaa. Si dadka ina dhegaysanaya ay u fahmaan garabadee bay ahaayeen kuwa aaminsanaa goosashada iyo kuwa aan aaminsanayna, halkaasay hadalkaa ka dhadhansan doonaan.
Goonigoos.
Madaxweynahaasi xaguu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey in uu si cad Muqdisho u tago kuna dhawaaqo inuusan aaminsanayn in dalka la kala gooyo.
Muqdisho.
Saas marka horta taasi waa jawaabtii baan aan dib ugu noqonayaa cidda ay ka qaldan tahay. Intaa wixii ka dambeeyey, markii laga bilaabo uu yimid talada Cigaal, madaxweyne Cigaal, si dhab ah ayuu u dhisay maamulka markaa xilligaa oo awood nin diblomaasi buu ahaa, aada u yaqaana arrimaha dhisidda dowladnimada iyo buu ahaa.
Cigaal.
Wuxuu ka bilaabay meelo asaasiya sida in la sameeyo lacag gaara oo astaan u ah in entity gaara inay ay tahay ayuu ka bilaabay.
Wuxuu tahay.
Wuxuu ahaa nin la garanayo oo caan ah oo leh international relation
Oo dee dowladda Soomaaliyeed ra'iisul wasaare ka noqday, wuxuu isticmaalay magacii dowladda Soomaaliyeed baa la odhan karaa.
ka noqday ha ayuu ahaa. Kadibna taas waxay fududaysay in uu hana qaado administrationkii iyo dowladnimadii markaa isagu uu madaxweynaha u ahaa. Intii wixii ka dambeysana dee way socotay.
Waayo.
Marka jawaabtada halkaasaan anigu aan soo koobi kara.
Waayo, gobolladana ka soo jeeda marka rag badan oo adigu aad ka mid tahay Somaliland bay ku qanceen oo ka mid noqdeen. Maxaa idinka Idinku kalifay haddaad aad hadda adigu la soo taagantaad leedahay dad gaaraa u shiray oo maaragtay qoys hoose ah ayaa habeen uun goor habeen ahayn maalin ahayn go'aan ku gaadhay in Soomaali kala gooyaan, qaybna idinku idinka hayn adigu aad leedahay annaga nabadba meesha u joognay iyo in aysan dagaalkii sokeeye ee ka soconaya koonfurta uusan ku soo fidin waqooyiga. Maxaa keenay in aad idinku halkaa xilal u raadsataan? Maxaase arrintaa kalifay? Maxaase ka faa'iideen?
Horta maadaama aad ka mid ahaydeen dadkii nabadda meesha u tegey, horta jawaabtu aniga igama socoto oo anigu kama mid ahayn dadkii shirka.
Shakhsiyan yani, laakiin deegaanka aan ka
Shakhsiyan anigu personal kama mid ahayn. Labo, maxaad uga mid noqoteen administrationkaasaad ku qanacdeen, maxaad qaadateen ama maxaad arkayseen? Xaashow, horta maamulka Somaliland xilliga aad ka hadlayso anigu aan administration ka noqonay, dhinaca hadda aan ka soo jeedno ee anigu aan ka soo jeedo ee la yidhahda Khaatuma, maanta ma jirin option dadku ku midaysan yahay oo talo ay barbar dhigeen ta Somaliland, ma aysan jirin oo qaangaadhay. Isku dayaa jiray oo maaragtay dadku ay aada isugu dayeen, nasiib darrese kumay midoobin, dadku way ku qaybsameen. Aniga iyo rag kale ma aanan ku qanacsanayn in aanu ka shaqayn karinay markaa qaybsanaanta bulshada localka ah dhexdeeda taallay in aanu markaa aanu u tafaxaydino inaanu
Waayo Somaliland baa lagu qaybsanaa, Somaliland baad gasheen, Somaliland soo dadku kuway qaybsanay, qayb baa jirtay sooma, qaybtaa unbaad qayb ka noqoteen. Marka ma odhan kartid kuwana qayb kala qaybsanaanta ummadda kuwana qayb qaadan.
dhulka iyo talada dalka aan ka hadlayso ee SSC Khaatumo, maamul iyo administration awood iyo xoog ama mid siyaasadeed ama mid kale toonna kama jirin. Waxa keliya ka jiray wuxuu ahaa inay Somaliland ka talinaysay oo dhulka ay Somaliland haysatay. Dhanka kale waxaa jiray aragti dad diaspora u badan oo bannaanka jooga intooda badan oo fikrad uun bannaanka la jooga. Gudahana waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo yaryar oo aan hana qaadin, dadka guduhu ay ku qaybsanaayeen. Tan Somaliland ee lagu qaybsanaa, optionka aad igu riixaysaa waxa weeye inaan qayb ka noqono. Waxaad waa un tii uun baad soo celinaysaa inaan ama tagno Garoowe ama aan tagno Xamar, the same kuwa un baana ka mid ah.
Hargeysana ku
Anu markaa Hargeysaan tegey, simple. Ha, saasaan tegey, ha.
waa saas. Waaye marka Hargeysa tagteen maxaa ku aragteen?
Laba wax maxaad ku aragteen horta dee Hargeysa marka hore waa dhul Soomaaliyeed. Labo, waxaanu ku aragnay waxay ahayd dee dhul annaga aan assessment iyo shaybaar ka wadnay may ahayne, ujeeddaan u tagnay. Waxaana marka hore kuu saxayaa, Xaashiyow, politician waa labo. Dadka qaarna siyaasadda shaqay u tahay, mushahar ay ka qaataan, dadna falsafad bay u tahay. Annagu ama anigu waxaan ka mid ahaa shakhsiyaad fara ku tirisa oo dhirindhirinayay inay dadkoodu badbaadaan dhaqaale ahaan, dhiig ahaan iyo siyaasad ahaan intaba, oo ay u badbaadaan iyagoo aan dagaalamin inay gaadhaan ujeedda siyaasadeed.
Ka badbaadaanna?
Ay ka badbaadaan in ay waxlaayaan, in la laayo, in ay dhintaan, in ay dhaqaalahoodu burburo, in dhulkoodu dib u dhaco oo laga dhigo dhul la isku haysto sida dhacday, oo laga cunaqabateeyo ama laga hor istaago developmentiga iyadoo loo tirinayo inay dagaal ka socdaan iyo colaado. Sababtoo ah Soomaalida oo dhan deegaanada ay ka kooban tahay, waxa keliya ee ay quudanayeen Soomaalidu waxay ahayd waxyaabaha aidka ah ee dadka ay Soomaalidu maanta u taqaano deeqbixiyayaashu ama foreign aidka ku tiirsan, laakiin dad deegaankeennu uu ka qatanaa oo dhibaato badani ka haysay. Marka taa annaga waxay noogula muuqanaysay maadaama aanu option jirin. Optionka waxaan ka wadaa dhulka Somaliland baa haysato ka talinaysay markaan anigu tegey ee aan siyaasaddeeda ka mid noqday. Marka maadaama dhulka Somaliland ay ka talinaysay, in dadka deegaanka lagu mideeyo siyaasad iyagoo midaysan in ay ama diidaan Somaliland ama iyagoo midaysan Somaliland ay ku beeraan oo dhulka iyo dadku ay dhan isu raacaan. Laakiin sidii dhacaysay, dadkuna inta badan ay ka maqnaayeen oo xagga Puntland jireen, dhulkana intiisa badan Somaliland haysatay. That's waxa pointka su-aashaada aad i weydiisay, waxa aniga iyo shakhsiyaad kale aan ka dagaalamaynay in dhulkana dhinac u maro, dadkuna uu dhinac maro. Taasaan diidanay annaga.
Waaye.
Horta Xaashiyow, Somaliland maxaad ugu qanacday ama maxaad siyaasadeeda aad dadka reer SSC aad halkaa ugu hogaamisay hadday tahay?
Waa inaad xasuusato dadkaan wada shaqaynaynay ee Somaliland madaxweynayaasha ka ahaa iyo wasiirada aniga ee la midka ah shalay waxay ahaayeen saraakiishii ugu sarreysay ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Weliba iyagu waxay saraakiil ku noqdeen oo madax ku noqdeen waxbarashadii cashuurta ummadda Soomaaliyeed. Anigu nasiib wanaag Somaliland waxbarashadeeda, lacagteeda, cashuurteeda waxba kuma baran oo ma igu lahayn yani deyn gaar ah
iyo abaal.
Laakiin iyaga kuwa aan wada shaqaynay madaxweynayaasha ka ahaa ee wasiirada la midka ka ahaa waxay ahaayeen saraakiishii ugu horreysay ee derajada iyo sharafta iyo waxbarashada ku helay dowlad Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed iyo cashuur Soomaaliyeed.
iyo magaca Soomaaliya
Sida ay maanta u yihiin madax aan Soomaali matelin ee matasha dowladda yahda Somaliland, baan anna u ahay maanta madax ka mida oo matasha maamul goboleed dowladda federaal ka tirsan oo la yahda SSC Khaatumo. Marka ma u baahnid inaad ku rafatid aragtidana hadday ay muuqato iyo haddaanay muuqan. Waxaanu raadinaynay waxay ahayd meel dadkayaga iyo dhulkayaga iyo dhaqaalahayaga iyo sharaftayadu ay ku midaysan yihiin, laakiin aanay qaybsanayn oo aanay kala dhantaalayn, dhulka iyo dadka iyagu aanay kala dhantaalayn. Maalintii ugu horreysay aanu taa noo muuqatay amaanu helayna, waanu iska rab taagnay, waanu hoggaan qaadnay waxa dadka iyagu rabay, sida kuwa kale aanu la shaqaynaynaba ay dadkooda waxay rabeen ay u hoggaan qaadeen.
Waaye doodaada haddaan ku raaca, waxaa tiri waxaan u tagnay meesha dadka badbaada, laakiinse dadka Laascanood ku dhaqan ama gobolka Sool si guud, gaar ahaan magaalada xarunta Laascaanood, afka loo soo duubtay, madaxa loo soo duubtay, waa la laayey, dhiigoodi waa la xaqiray. Dadkii ehelada ahaa baynu la kulanay oo ilaa haddeerto qaarkood dhowr iyo toban sannadood xitaa ehelkooda ciddi dishay aan meesha loogu sheegin. Markii baaritaan la sameynay waxaa la ogaaday afarta garjaho ee Laascaanood, koonfur, waqooyi, bari iyo galbeed, in ciidanka Somaliland ay joogeen oo ciidan xooggan oo Soomaaliyeed oo xitaa AMISOM aysan ku jirin, ciidamo shisheeye aysan qayb ka ahayn ay joogeen, haddana ay sugi waayeen amniga magaalo kooban oo dhowr boqol oo kun oo qof ku dhaqan yihiin. Marka miyaan la odhan karin waad hoosaasiseen, waxba maydan tarin?
Okay. Dhacdada dadka in afka loo soo duubanayay oo ay dhacaysay in ka badan 140 inta aan tirada ogahay inay dhimatay oo la dilay. Haddaad sooyaalka dib u raacdo, waxa ugu badan aanu ka hadli jirnay bay ahayd. Waana ta maanta dhashay in ay Khaatumo, SSC Khaatumo inay jirto oo ay noqoto maamul iyo dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa keenay haddaad leedahay maxaad ka qabateen ama maxaad ka qabanayseen? Waxay su-aashu dib ugu noqonaysaa same taadii weydiisay oo ah waxa wax qabtaa waa bulsho midaysan sida hadda ay wax u qabteen. Waxa wax qabtaa waa dad diga oo yidhaahda khatar baa jirta, maxaa loo sameeyey, maxaa loo yeelay, maxaa loo dilayaa, waay baa ay u dhacaysaa, kuwaana annaga baanu ka mid ahayn. Sababta keentay maanta in uu dhasho Khaatumo dhalatana waa tacadigii loo geystay Laascaanood ee jawaabtana loo waayey bay ka mid tahay.
Waay maamulkii calaa kulli xaal waad ka baxday, xisbigiina waad ka baxday, waxaana muuqata inaad wixii o dhan ka wada baxday. Maxaa kugu kalifay?
Saan kuusoo sheegay Xaashi, siyaasadda dadna waa ideolojiyad iyo waxay aaminsan yihiin mabaadii bulsho lagu dhaqo inay dhisaan, dadna way ka shaqeeyaan, waa dad way u shaqa tagaan, waa technocrat ama waa whatever.
way u shaqa tagaan,
Annaka dadka aan noloshooda aan baadhaynay ama sahminaynay waa dadka yaga ahayd oo iyagoo midaysan dhulkooda taladiisa si sharaf leh oo gob ah, haddii ay cid kula shurkoobayaan iyo hadday iyagu gaar u noqonaysaba, ay dhulkooda iyagoo camiran oo dhulkooda ku dhaqan in ay gacanta ku haystaan. Haddii aan taa la helayna, inay dhanka kale ay wada maraan oo dhulka iyo dadku aanay qaybsamin. Marka waxa keenay sababta waxay tahay talada iyo saluuggii ilaa iyo maalintii la dhisay Somaliland marba meel soo maraysay ee tabashada ahayd ee ahayd warbal go'itaanka Somaliland ay go'ayso, anigu Soomaalidanba ula sinahay, meesha ka gelayaan baan ka gelayaa Soomaali la-aantee, Horta tan inoo qaybi sharafteeda iyo baawarkeeda iyo taariikhdeeda iyo dhaqaalaheeda. Horta taas maalintii dadka deegaanku ay dareemeen ee hiidku gaadhay ee ay dareemeen inaanay jirin meel dambe